Niyow, labadaa waraysi way iswaafaqsanaayeen, ninkaasina intaasu yiri. Okay, ka soo tag. Niyow, horta Erdogan wuu soo baxay, safarkiisana wuxuu ku wajahnaa laba meelood, Imaaraadka iyo Etoobiya. Imaaraadka Maxamed bin Zaa'id waa xanuunsan yahay, wuu ka soo gudbay safarkaa dheeroo ilaa Addis Ababa ugu bareeray. Kolba safar fudud ma ahan, safar aynu dhayalsan karnana ma ahan. Waxaynu ognahay intii Israa'iil dhaqdhaqaaqeeda uu bilowmay, Israa'iil si public ah bay iyadiyo Somaliland u wada hadleen, isu ictiraafeen. Intaa wixii ka dambeeyey wax howloo kaloo dee socda annagu ma aragno, laakiinse dee madaxweynihii Cirana waa mashquulsan yahay, socodkiisu waa badan yahay, kolba dee shaqa u socota. Israa'iilna iyadu laftigeedii mashquul bay ku jirtaayo, intaa waxay karinaysa Iiraan in la weeraro. Iiraan weerarkeedii haddeer waxaad moodaa inuu soo dhammaaday oo haddeer aan la weerarayno. Shirkii u wada socday Maraykan iyo Iiraan in wax ka qabsoomeen. Taasina dil bay ku tahay Israa'iil. Israa'iil jaaniskeeda ugu weyn waxa weeye Iiraan inuu Maraykanka afka jabiyo. Maraykanna haddeer diyaar uma ahan Israa'iil inay dagaal Iiraan geliso, sababtoy tahay dagaalka Iiraan Trump waa u diyaar garoobay, maraakiibtii dhan buu ku raray, lama dhayarsan karaa la yidhi saraakiishii Maraykanka markay la shireen. Culayskaas inuu maalintii dhaweyd haddana soo noqdo oo deg deg u soo noqdo, inuu derdergeliyo dagaalkii ahayd, dagaalkaasina way isu qabsan la'yahay nimanku, marka iyaguna waa mashquul. Okay, waxaanu ognahay Turkiga maraakiib hub aan caadi ahayn oo Soomaaliya aan loogu talagelin intii 30-ka sanana aynaan arag inuu Xamar hadeer ka dejiyo wiigagan diyaarada inuu keenay. Galabta waxaan daawanayey laba diyaaradood F-16 ah oo saaka baxay oo waxay soo sameeyeen roonday soo sameeyeen, xuduudda Soomaaliya kusoo sameeyeen. Dhalinyarada wadda waa Soomaali, waa baylodo Soomaaliya, laakiin saxarada Turkigay ka tirsan yihiin.
Cornel, su-aal, oo Somaliland nima ku jirta meeshay soo kormeereen?
Aniga meeshaas iyo meeshaasay tegeen kuma lihi. Warbixinta waxaa ku jirtay Turkisom bay ka soo baxday, waxay soo kormeereen xuduudda Soomaaliya. Ma dhinaca koonfureed bay aadeen, ma dhinaca badda waqooyi ilaa waqooyi bay aadeen? I don't know meeshay aadeen, laakiinse xuduudda Soomaaliya soo kormeereen baa ku qoray. Dhaqdhaqaaqa marka intaas la-eg, madaxweynihii Erdogan oo halkaan maraya oo Abiy Axmed iyo isaga ay wada fadhiyaan, culays badan baa horta jira, culays badan baa jira. Dhinacii kale oo khayraadkii Turkiya horta inta ugu badan dantiisu u ordayaa. Dantiisa waxaa wehelisa Turkiya iyo Israa'iil challenge bay ku wada jiraan. Ninka ugu dhow oo la shaqayn jirana isagu ahaa. Waa run, adaayey qof baa yiri wadankii ugu horreeyay oo Turki cilaaqaad la samaysta Israa'iil isagu ahaa, waa run. Laakiinse baryahan dambe shaki weyn baa soo baxay. Haddii Iiraan afka la jabiyana, qofka labaad afka la jabinaya waa Turki. Turki marka waa ka diyaargaroobay isbahaysi NATO oo kalaa oo islaama baa haddeer la sameeyey. Culaysyo badan baa marka is soo galay isbahaysigaas. Haddeer xildhibaanadii Maraykanka shalay waa ka qayliyeen. Nimanyow, marka ha dhayalsanina waxa uu u marayo Erdogan. Waa laba wax: waa arrinka Soomaaliya iyo Etoobiya.
Marka hore meed ka maqnayd khudbaddii Muuse? Meed ka maqnayd?
Khudbaddii Muuse waa dhegeystay. Maxaa Muuse dee Muuse waa dhegeystay.
Taana ku dardee.
Waa dhegeystay. Turki marka laba arrimood buu u marayaa: arrinkii Suudaan ay ka wada shaqaynayeen Sacuudiga iyo isbahaysigooda oo haddeer meel fiican maraya. Suudaan RSF t waa laga adkaaday, ciidamadoodii wayse soo dhiibeen xooggoodii, waana la dhammaystirayaa. Soomaaliya oo la dardargeliya iyadina in Abiy lala hadlo oo la yidhaahdo hawshii Soomaaliya annagaa wadano, waa meesha aad ka leedihiin. Bad baa loo ballanqaaday, ballanqaad kastuu la gelayaa sida uu uga nageeyey. Abiyna waxaa la filayey labada isbahaysi inuu mid raacayo, waana waxa uu soo dheereeyey haddeer Erdogan oo ugu yimid Abiy inaan looga hormarin. Erdoganna Abiy xaggiisa waa ku miisaan weyn yahayo, waad ogtihiin difaacii u dambeeyey iyo haddeer baa haddee xaaladii kusoo cuslaata, ninka difaaca la xiranayo mashaariicda ugu badanna leh waa Erdogan. Awalna ninkii isku kaaya waday isagu ahaa. Nimayo, marka xaaladaha siyaasadeed Geeska Afrika, Maxamed hadalkiisii hadaaye aad baan usoo dhaweynaya oo ahayd dadkii baanu tusnay Geeska Afrika haddaanu nahay Somaliland. Waa run, waxbaad dhaqdhaqaajiseen, laakiinse waxaad dhaqdhaqaajiseen laftigeeda dowladdii Soomaaliyana hadda waxbay tartay, waa loo soo jeestay laftigoodii, jaanis baa la siiyey. Tan Muuse waan dhegeystay galabta. Muuse wuxuu yidhi dastuurka Somaliland hadaladiisa wuxuu ugu muhiimsanaa anu aan ka soo qaado waxay shareecada Islaamka ku fadhiyaabi, wax kasta oo shareecada Islaamka lid ku ah.
Xataa wuxuu si adag uga hadlay qof islaama inaa qof aan islaam ahayn aad u raacdid, diintayadu ma ogola wey. Diintu waxaysan ogolayna, wuxuu yidhi shareecada dastuurka Somaliland ma ogola. Qof dastuurka Somaliland iyo diinta wax khilaafaya noo keeni karana ma jiro. Ninkaasi wuu ridiyey arrinka Israa'iil, wuxuuna baarayey inuu helo xog dhaba waxa lagu heshiiyey. Nigo marka waa idin salaamayaa, anigu inahaasaan abla ableeyey.
Kani waa Madaxweyne
Isku ra'yi.
De maanta idinkaa wada hadlay, horta suga is wada
Miyaan anagana u baxnay?
Maya.
Keligii wuxuu noqonaya.
Mucaatis doodu miyaanay ahayn?
Inaad afar baad ku hadasheen, aad u xijidayso.
Awood waay.
Afar baad ku hadasheen aad aan ka dhexgala suga.
Oo afartay hadashay.
Hadashay ninka la adhi badano.
Baaleef iyo MC iyo Maxamed.
Oo Baaleef adaa Inaad adaa kaga dambeeyey.
saddexdaas oo reer Somaliland hadlay Korneel.
Weeyaye.
Bal hadlo.
Suga, arrinta meesha horta aynu ku hadlaynaa, horta nimayo, waxaynu ka hadlaynaa fadhi ku dirir maahe. Hadalkii Erdogan iyo hadalkii Muuse baynu analyse garana meesha loo furay iyo waxa beesha caalamku qoraysa. Waxaan uu soo maray korneelkuna waa runtii oo dee anigana dowlad heblaha soo egtay, aniga dowlad heblaha soo egtay. Waxna waa xaqiiqo oo dee Soomaaliya dowlad baa ka jirta, Itoobiyana dowlad baa ka jirta, Turkiguna waa dowlad. Wixiinan kale gobollada aynu arrimaheena aynu meeshay tahay in aynu dhigno. Muuse ninkan wasiirka arrimaha dibadda ninka dhegeysanaya baa dhegeystay, wuxuu yidhi Abraham Accord waanu saxeexnay, waanuna qaadanay. Muusena wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay wuxuusan ogolayn lagama ogolo buu yidhi. Halkan aan fadhiyo caawa nimayoo beertiisa buuna dhex fadhiya Hargeysa. Hadalkana lama riixriixo. Hadalka Turkiga iyo Abi Axmedna aad tiraahdo Abi Axmed sidaa miyuu yidhi? Horta dowladuhu markay soo wada hadlaan, intay kursi fadhiistaan, ay arrintooda soo dhammaystaan bay soo hadlaan. Hadalkii Abi Axmed odhan lahaana, hadalkii uu odhan lahaa Abi Axmedna Erdogan baa yidhi waxa la yidhahaa Somaliland ma jirta buu yidhi, Soomaaliyana waa mid buu yidhi, dowladda Soomaaliyana heshiisyaanu la gallay bad iyo berri iyo cir iyo dhul. Abiyna saas u taagan yahay, waana ninka shalay maryaha ku qabtay nigiska u geliyay isagoo xafaayadu xidhan tahay. Nimayahow, ha isindha tirina waxa meesha jira. Aynu waxaynu nin walba hadduu yidhahdo anna saasaan idhi, Ingiriiska ay soo eegay, Talyaaniga ay soo eegay, maaha. Waxaynu ka hadlaynaa maxaa meesha yaalla, hadalka Muuse iyo hadalka Erdogan iyo Abi Axmed oo iska taagan oo shalayto Bayraktar lagu difaacay iyo dowladdii Soomaaliya oo kaariya la degaysay iyo taangiyo. Bal arrinta halka aynu ka sheekayno, arrinta halkaa saaro, waxba ha odhanin anna saasaan jeclay, saasaan jeclay, nin walba isu inoo marine.
Waad mahadsan tahay Adhi Badanow.
Abdulqaadir yar ii dhiiba in yar. Waan baxayaa.
Waad mahadsan tahay Adhi Badanow. Banaadar ukaadi.
MC ma siisaan.
Ha, war mahadsan tahay Corneelow iyo asxaabta kaleba dhammaantiin. Warnimayo, horta midha meesha taallaa kole doodiina wuxuu badnay labadii shay ee aan anugu dhowr jeer dooda horena aan ku sheegay. Waxa la yidhaahdo cabsigelin, Sacuudi baa soo huburursanaya, gantaallaa u rakiban, Turkigu cawacanka. Warnimaya, horta ilaa maa iyo maalintii 26-kii Disembar ay Israel ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland, wadamada uu Turkigu ugu burhka weyn yahay mala intii kale waaba hadda iska tabardareeyeen, Turkigunbaa kasii hadda kasii firigfirigleh. Warkooda way caddaysteen oo inay ictiraafka Somaliland la dirirayaan dhaqaale iyo xeelad iyo meeshii ay geysaba. War cadoo muuqdo oo la arkaya buu ahaa oo badheedh ah. Midhkii ma waxbaa iyaga iska bedelay dhinacooda? Ma waxba iskama bedelin, waddadooda bay ku taagan yihiin. Waddamada waxaa jira iyagu markaa ka dhex qudhaabanaya oo ictiraafkan Somaliland, siduu Xasan Sheekh waraysigiisa ku sheegay, ilaa adduunyada ma jiro wax waddan waddan iska caashaqa ama waddan waddan wax iskala jeclaadaaye. Dunidani waa dano oo waddan walba danuu leeyahy. Waddamada danahaale Etoobiya ka mida markaa oo horena bad u raadinaysay, rabta inay ruxruxato Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Waxaan markaa ninka la yidhahdo Erdogan uu soo dhaqaaqay ee diyaaradda u soo raacay ee hawsha intaa leeg waa ogeydeen. Waxyaabaha qaarka iska basiidka waxaa lagu dhammaystaa telefoon. Intaa madaxda dunidu waa wada hadashaa, waxaa la yidhahaa madax hebel iyo madax hebel oo wada hadlay oo warkii caynkaas ku dhammaystay telefoon. Muhiimaddu waxay ahayd inuu ku bushgareeyo ninka Turkiga la yidhaahdaa Abi Axmed kulan toosa foolka fool ah arrintan uu doonayo. Waxaana muuqata Abi laftarkiisu inuu isaguna yidhi anigu dal baan matalaa, Soomaaliya iyo Somaliland anigu midna jacayl gaara uma qabay, anigu waddanka 130-ka milyana bad baan u doonayaa. Haddii aad baddii iga keenaysa Soomaaliya, anigu Somaliland ma aqaano. Haddii kalena anigu baddaydii ruxruxashadeedii baan ku jiraya, hawshayda anaa wata. Warkana waa ka caddeeyeyoo ila badanaa waynu naqaanaa dunida marka shir jaraa'id la qabanayo Madaxdu ajenda isku meel u socda iyo khudbad isku meel u socota, dhawaaquba ha kala duwanaadee, laakiin dhadhanku iyo naxwuhu isku mid noqonayo ayay ka wada hadlaan. Laakiin laba waxoo isku opposite ah dee ma waa dhif iyo naadira, maba dhacdaba baynu odhan karnaa. Arrintan Abraham Accord waxaynu ogey ninkan Sacuudiga markii uu yimid Aqalka Cad wuxuu xusay willingness inuu jecel yahay oo weliba doonayo inuu ku biiro heshiiska Abraham Accord, oo macnaheedu yahay normalization in lala sameeyo ama cilaaqaadka xidhiidhka cilaaqaadka la leeyahay Israa'iil dowladaha muslimka ah in la hagaajiyo, dee sida dowladaha masiixiyiintaaba loola leeyahay ee Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo waddamada dee masiixiyiinta ama dee kuwa Buddhismkaba ah iyo Hinduismkaba ah iyo kuwa diimahaba haysanba.
MCO, su'aal halkaas Su'aalaan kaa dhexgelaya, caaqil.
Aan ku dhamay.
Maxamed bin Salmaan markuu yimid halkan meel lagala hadlay ama cid soo qaaday ama meel ay ku qoran tahay miyaa nala wadaagi kartaa?
Video maqal iyo muuqaal bay ahayd. Aqalka Cad waa waagu yimid weeyaane, waaba duuban tahaybe.
Bas nala wadaag walaale, sababto dee waxa Sacuudigaba uu ka dagaalamayo waa Ibrahim Accord.
Waar waa kuusa nin weyn baan nin weyn baan usoo diray.
Sababtoo dee Sacuudigu diin buu wakiil ka yahay.
Inaad yarikaadi wax dhacay baanu kaala hadlaynaaye, ma aha wixii caadifadii Soomaalida ee Sacuudigu diinna wakiilkama ahe.
Ku yidhi caadifad ma jirtee nala wadaag.
Aya Waan kuu soo wadaa, waan usoo diray, nin weyn baan usoo diray oo wax dhacay oo dadkii daawadeen waa wada arkeen markuu Sacuudiga imanaya waagii boqoshadiisa ugu dambeysay, weliba kelmadda willing
Sacuudiga inaga daayo, teeni nagu soo celi, teeni nadaro FC teeni.
Yeebalnaadar hadalka iga dhabqinay kaadiye saa wax leedahay aan dooda dhameeye. Sacuudigu wuxuu ka hadlay Sacuudiga
Gabadhii Tolman waa inoo timiya, Tolman aan ku xajiya MC bal.
Waaye.
Iyada ku xeji, iyada ku xeji, iyada ku xeji.
Waaye garad aan one minute kaaba soo dhameeya oo yaanan kuba dheeraanbe. Niman yahow inuu jeclaysanayo inuu qayb
Waa in badan baa caawa anigu xushiye.
Yani doodiba waa lagu dhex maydhanayaa ee maxaa qaldan?
Waa jagnaayo, laakiin horta gabadhaas kaa yar horeysiinaa, ku soco.
Aan one minute kaaba kusoo dhameeyo. Marka wixii waynala yara dheeranaysa haddii marba qofku kusoo dhex tuuro mugta. Inuu Sacuudigu ninkaasi sheegay inuu jecel yahay, diyaarna u yahay inuu qayb ka noqdo. Arrintaasi way duuban tahay. Haddii aanu nin weyn dhegaysan anaaba usoo diraya, wuu inoo daari doonaa halkan iyadoo maqal iyo muuqaalba ah. Waxa kale oo ku jira wadamada Morocco, Imaaraat, Baxrain, Kazakhstan, muxuu maxay Azerbaijan baan leeyahay oo muslimiin ah, qayb bay ka yihiin. Ninkan la yidhaahdo Turkigu waxa uu kula taliyey ninkan Suuriya haysta ee Axmed Shaarac inuu qayb ka noqdo oo la heshiiyo Israa'iil oo heshiiskaana uu qayb ka noqdo. Way qoran tahay oo xogihii iyo wargeysadii daawacayba ayaynu ognahay. Haddaba arrintan iyo Turkiga haddaan usoo noqdo, Turkigu horta waxaynu ognahay waddanka uu la soo dhintay ee weliba xadkiisa ee Syria in madaxtooyadiisa la difaac, madaxtooyadiisa ay Israa'iil duqaynaysay, waxna aanu ka qaban. Nimayo markaa dooddu waxay tahay horta Turkiga meeshan maraya ugu budweyn, waxa daba jabacsanaya ee isaguna eriyanaya daba guranaya ee ay isgurayaanna waa Israa'iil. Labadaa quwadood baa meesha isku haya. Waa u joodnaa marka, laakiin baashan kale waxa weeyaan Turki baa wax bahalkaynaya. Dee Turki hadduu tabar leeyahay wuxuu difaaci lahaa Axmed Shaarac baa madaxtooyada difaaci lahaa, waana ka baxay.
Waayahay, bal Tolman baynu siinayna. Tolman, soo dhowow. Tolman, intaadan ku siin, ma dhegaysatay Muuse Biixi oo waraysi dheer bixiyey oo meelo badan taabanaya? Mase dhegaysatay shirka jaraa'id ay qabteen Abiy Axmed iyo Erdogan? Haddaad aragtida aad labadaa war hayso, sida.
Horta hadallada Muuse waa sax, laakiin hadallada la keenay ee Erdogan ay bulshadu la wareegayso majority waa AI, maaha iswaraysigii dhabta ahaa maaha. Hadallada uu ku hadlay ee la sameeyey Soomaalidu wareejinaysana badankooda waa AI. Kaa halkaa ayaan uga baxayaa. Muuse Biixi waan dhegaystay. Muuse dee waa saxsan yahay. Meeshan waxaa ka jira democracy baa ka jirta. Layskama galo heshiisyo qarsoon oo dee aan la garanayn waxay yihiin. Sheekadan Abraham Accordna dee qofkii wax yaqaanana dee wuu ogyahay waxay tahay. Dee qofkii kale oo isagu ismaahinayana isagay u taal. Abraham Accord waxa weeyaan in diimuhu ay isku mid yihiin, in layswada aqbalo, in layswada yeelo. Dee diimuhuna isku mid maaha oo diimo isku midii ma jirto. Waa maxay tay diimuhu waxa weeyaan qaari waa trinity, qaar waa monolithic, qaarna waxa weeyaan shaqo iskuma laha.
Ninka maanta Christianka ah wuxuu aaminsan yahay Trinity wax la yidhaahdo, oo ah, maxay ahayday, wiilka, aabihiis iyo ghostiga ayuu aaminsan yahay. Waa Trinity, il Padre, Santo, il Figlio. Ninka kaleeto ambiyaad ma aaminsana, koofiyad yarto totally. Innagu waxaynu aaminsannahay ambiyaadkii oo idil. Waxaynu aaminsannahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay ninkii ugu dambeeyey. Dee wax isugu jira male, diimo la midayn karoo isku midoo isku waxana ma jirto. Eeg, marka qofkii dee isagu is-indhatiraya oon Abraham Accord soo akhriyin oo waxay tahay aan garanaynin, dee caawo dhan wuu iska murmi karaa, wuxuu doonana waa iska sheegi karaa. Muusena wuu ku saxsan yahay. Markii dee madaxweyne aad tahay ama waddan aad xukuntid, democracy transparency baa loo baahan yahay. Wax kasta oo la saxiixaya, dee haddii ay iska tahay meel yaroo iska loo joojin maaya ah, dee taas waa yeeladeed. Laakiin madaxweyne kasta oo Somaliland yimaada waa ku khasban yahay transparency, accountability, inuu halkaas soo dhigo waxa la saxiixayo. Wadankan isaguba maxay ahaydaytay, nimankan magacooda koofiyad yar, dee niman ballanlena maaha, niman maxay ahaydaytay wanaag wadana maaha. Marka wixii ay wadaanba ictiraafka waaba loo baahan yahay hadday keenayaan. Dee waa transparency in laga helo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Muuse wuu ku saxsan yahay qowlkaa, kelmaddaa. Wax laysla ogyahay, shacabka loo sheegay, baarlamaanka guurtida la soo mariyey, baarlamaanka la soo mariyey, golaha wasiirada laysu keenay, A B to Z, wax allaale iyo wixii laga hadlay. Maaha dee qof keliya ta
Marka su-aal aad sii wadatid, su-aasha taagan waxay tahay: Muuse Biixi afkiibuu ku hadlayay xisbiyo mucaarada loogu talagalay dowladda inay dhaliisho oo mucaaradnimada iyagu ay dhaliilaan. Xisbiyadiina isagu guddoomiye ma aha. Madaxweynihii hore weeye hadda ka degay, talada ka degay. Afku ku hadlayay maxay tahay iyo wuxuu mucaaradnimada uu isagu xagee buu wajahay ku wajahanta?
Afkuu ku hadlaya waxa weeyaan waa madaxweyne hore, waa nin odaya, waa nin citizen ah, waa nin wadanka u soo dagaalamay, waa nin wadanka wadankiisii weeyaan, waa oday wadanka ka mid ah. Xusbigaba halkan iska dhig. Waxanina maaha wax yar oo dee iminka maxay aheedatay warqad yaroo lakala saxiixanaya maaha. Marka meesha national issue waxaa ku jira pro and cons, dhibaato iyo wanaagba waa laga heli karaa. Marka waxyaabihii in la isla ogaado oo la isla qaato. Wuxuu ka mid yahay mulkiilayaasha Somaliland buu ka mid yahay, madaxweynuu ka soo noqday, wuxuu individual buu ka soo noqday. Marka waxa weeyaan waa in waa runtii hadalkaa kumuu khaldana, maadaama la waayey xusbiyo mucaarada oo soo baxa oo hadla oo yidhaahda sidee waxu jiraan. Dee meeshan Muuse cidna muu caayin, cidna muu aflagaadayn. Wuxuu keliyaatoo yidhi Israa'iil dee waddan sahlan maaha, maaha waddan annaga jacayl noo qabta, maaha waddan, waa waddan backgroundkiisa weliba specifically ninkan Netanyahu la leeyay nin sahlan maaha. Gaaladii caddaanka ahayd baa ka carartay. Markaa waa in la ogaadaa khatarta uu ninkaasi leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay labadaba. Waa in shacabku iyadoo adigoo wixii og, maaha inaad wixii isaga dhex dhacdo. Wixii adigoo og, haddii ay berri dhibaato kugu tahay iyo hadday wanaag kugu tahayba, waa in la isku raaco oo la yidhaahdo waynu isla qaadanay, xumaan iyo samaanba wixii inooga yimaada waa in la
Waaya Tolmonay, systemka Somaliland, Tolmonay, isiga su-aal baan ku weydiinayaa. Systemka Somaliland wuu ka duwan yahay sistemyada kale. Qofka mucaarada, xisbiga mucaarada loo sameeyey oo dowladda inay mucaaradaan qofku uu ay dee iyagu loo sameeyey oo halkaa u jooga. Isagu waa madaxweynihii hore weeye Muuse Biixi. Ma la odhan karaa hinaasi siyaasadeed baa ka muuqata oo hadalkiisu wuxuu u badnaa inuu hinaasi siyaasadeed yahay? Marka laga eego xagga kale aadan ka fiirin, dhanka kale markaad ka fiirisid, hinaasi siyaasadeed baa ka dhex muuqda, ma kaga muuqataa maadaama aad qof aqoon-yahan tahay?
Hinaasi siyaasadeed kama muuqdo hadalkaa. Israa'iil maaha wax yar. Eeg, waxa meeshan laga hadli mayo wadamo kale, waxaa laga hadlayaa Benjamin Netanyahu. Dee haddaad aqoon u leedahay, Benjamin Netanyahu ayaa laga hadlayaa. Marka wadankuna waa wadan xaalad very sensitive weeyaan wadankan. Marka Muuse Maadaama uu waayey mucaaradyo ama xusbiyo ama dad kaleeto oo Ciro la xisaabtama, xaq buu u leeyahay, waa muwaadin isagoo keliyaata maa, xitaa shacabkaa xaq u leh inay yidhaahdaan waxaan hana la tuso intaan qalinka lagu duugin. Marka waxa weeyaan Muuse absolutely wax khalada oo uu arrinkaa ku lahaa, weliba anigu dadka mucaaradka ku ahaa Muusaan ku jiraayo, aad uga soo horjeedi jiray, laakiin arrinkan wuu ku saxsan yahay, waayo meeshani ma aha dee maxayday tay haanta biyaha iska soo darso, iska cabo, iska fadhiiso. Meeshan wax weyn, meeshan waddan xasaasiya halkan soo galay oo very maxayday tay dangerous ah oo khatarteeda leh oo dhibaatadeeda leh, ciyaar ciyaar ma aha. Marka Muuse si odaynimoa oo muwaadannimoa ayuu maanta u hadlay, wuxuuna yidhi arrintan we need transparency, transparency baa loo baahan yahay. Khaladna maaha, kumana uu xumo. Muuse waa la sugayey maadaama la waayey wax soo baxa oo arrinkan ka hadla. Muuse xaq buu u lahaa inuu soo baxo, responsibility baa ka saaran waddanka maadaama uu nin mujaahida yahay, waddankan u soo dagaalamay, mar labaad madaxweyne ka soo noqday, isagu soo xoraystay. Xaq buu Muuse u leeyahay inuu totally uu idhaahdo.
Okay. Adiga Tolmone shakhsiyan, shakhsi ahaan, gabadh ahaan iyo Tolmoon ahaan, maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland ma taageersan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Maxaan u taageersanaan waaya? Soo waddankaygii maaha?
Xukuumadda hadda jirta ma taageersan tahay?
Maxaan u taageersanaan waaya?
Da maxay tahay dhaliisha marka aad dhaliilaysa?
Dee dhaliil ma aha. Eeg, qofku kolkuu yidhaahdo dhaliishan waxaa la yidhaahdaa constructive criticism baa la yidhaah. Eeg, meeshan ma aha haddii la dhaho madaxweynuhu waar sideebaad wax yeeshay, sideebaad wax yeeshay, madaxweynaha in lala xisaabtamo. Daas waxaa loo doortay, waxaa kursiga loo keenay in madaxweynaha la yidhaahdo madaxweyne, arrinkan mugdi baa inooga jira, inoo fasir.